Waa nimanku waa kuwa yaacaya qabtana alla aabihi.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaana hadda ku dagaalamaya saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Guutooyinkii weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood subaxnimadii saaka ayaana jabkii ugu xooganaa lagu gaadhsiiyey halkaasi. Ciidamada deegaanka ayaana soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Meydadka iyo dhaawacyada ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland ayay sidoo kaleeto soo bandhigeen ciidamada deegaanka ee dagaalka xoogan kula jira maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, taliska guud ee Muuse Biixi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday ayna ku soo qaadeen kooxo argagixisa ah. Sida ay horeyba u shaaciyeen, maamulka Somaliland ayaana ku soo celcelinaya in duleedka magaalada Laasacaanood ay ka dagaalamayaan kooxo argagixisa oo dagaal kula jira ciidamadooda. Dadka deegaanka oo horeyba u shaaciyey mowqifkooda ku aadan in saldhigga Gooja Cadde ay u daadan doonaan ayaana ka dhameeyey go'aankoodii ahaa haddii madaxweyne Muuse Biixi uu qaadan waayo baaqa loo jeediyey ee ah in ciidamadiisa uu ka saaro guud ahaanba gobolka Sool, inay tallaabo qaadi doonaan. Tallaabadan ayaana u muuqata inay kaga dhabeeyeen go'aankii ay saraakiisha ciidamada ACC ay horeyba u sheegeen. Dagaalka ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Ciidamo aad u tiro badan ayaana goobahaasi kusii qulqulaya ay dagaalku ka socdaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in guulo taariikhiya ay ka gaadheen dagaalkii maanta, uuna ahaa dagaalkii ugu adkaa abid tan iyo intuu dagaalka uu ka bilowday magaalada Laasacaanood. Dhinaca kaleeto, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la go'doomiyey goobihii ciidamada gurmadka uga imaan lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Guud ahaanba wadooyinka soo gala saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana la xaqiijiyey inay xidheen ciidamada ACC. Waxaana gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa khasaaraha soo gaadhay dhinacyada, iyadoo weliba dadka deegaanku ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood. Hubka iyo gaadiidka iyo weliba dhaawacyada ay gacanta ku hayaan ciidamada ACC ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa qaybi galaa saaxiibkay Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Wacanow, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu qaatay saacado fara badan. Aroortii hore dagaalkii bilowday ayaa ilaa iyo saacadan yaa socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaano fara badan ama goobo fara badan ama dhowr jahaba oo ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ka soo qaadeen, intooda badan waa la jebiyey oo haatan wax dagaala kama socdo. Laakiin dagaalku meeshii kama dambaystahayd ee dhinacyadu mid walba midka kaleeto uu u hanqaltaagaya ahayd, saldhigga weyn ee Gooja Cadde, ayuu haatan dagaal ka socdaa. Santagow, ilawareedyo nala wadaagay muuqaalo si hordhaca looga soo duubay saldhigga Gooja Cadde waxa uu tibaaxayaa in gebi ahaanba saldhigga uu dab ka kacayo, waxayna arrintaasi daliil cad u tahay in saldhigga laftirkiisa uu khasaare fara badan lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamo gurmadaha oo ka imaaday dhanka tuulada Samakaab ayaa iyaguna dhexda loo galay, waxaana ciidamada ACC u suurto gashay inay halkaasi ku furtaan afar ka mida gaadiidka dagaalka iyo weliba sidoo kale gaari ambalaasa oo la arkayey markaasi in ay ku sawiran tahay ama ay leedahay loogada ciidamada maamulka Somaliland. Dabcan khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay. Hubka ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland waxaa iyagana waxyeelo u geysatay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Laascanood oo waxdada aysan haatan ku noolayn. Dabcan dadkii hore ay uga qaxeen oo dagaaladii hore ee labada bilood qaatay ayaa gebi ahaanba dadku ay iskaga qaxeen magaalada Laascanood. Haatan oo Ramadaan ay tahay ayaad moodaa in dadku ay kusoo laalaabanayeen magaalada, laakiin ugu dambeyn maanta dagaal xoogan ayaa ka qarxay duleedka magaalada Laascanood, waxaana uu sababay dhammaanba in ay istaagtay isku socodkii magaalada iyo guud ahaanba wadooyinkii soo gelayay oo ciidamada ACC ay isku ballaariyeen, sidoo kaleetana ay xidheen sifa aysan jaanis ugu helin ciidamada maamulka Somaliland inay dib mar labaad hunguri uga soo galo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Wahagaag, saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxaa ka kacaya uuro weyn oo qiiq ah. Uuradaasi ma dagaal gudaheeda ka socda mise gantaallo ayay lagu garaacay gudaha saldhigga?
Horta Santaag, waxaan ognahay in ciidamada ACC hubka ay wataan iyo hubka maamulka Somaliland ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood inuu yahay hub aan kala liidanin marka loo eego gurmadkii xooganaa ee gaadhayay magaalada Laascaanood ee ka imaanaya dhanka Hiil Harti iyo weliba sidoo kale hubka ay ciidamada ACC haystaanba. Sidaan ognahay, dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland mar kasta oo dagaal la iskala hortago hub fara badan iyo weliba yacni gaadi dagaal ayaa laga furinayay. Wixii oo dhanna waxaa weli wuxuu ku sugan yahay duleedka magaalada Laascanood iyo weliba Goobaha furimaha hore ee markaasi difaaca lagaga jiro. Marka hubka ay soo ridayaan ciidamada maamulka Somaliland ee haleelaya magaalada Laascaanood mid lamida ayaa ku dhacaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dabcan waa Gooja Cadde iyo deegaanada kaleeto sida tuulada Samakaab, oo ayadana ognahay maanta inuu khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. Dhinaca galbeed iyo weliba dhinaca bari oo maanta dagaalku ka dhacay, dagaal goosgoos ayaa ka socdo, dagaal xoogan weli kama socdo, laakiin goobta dagaalku uu ka socdo waa saldhigga weyn ee Gooja Cadde, halkaasi Halkaasi way adkaan doontaa in markaasi ciidamada maamulka Somaliland laga saaro marka loo eego qaabka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda uu u dhisan yahay saldhigan.
ee hadda la isku mari lahay.
Saldhigan ilaa iyo Ingiriiska ayuu dhisnaa, yacni waa waxaweye wuxuu ku yaalaa buur hoosteed, dhulka hoostiisa ayaana la qoday. Marka ciidamadu dhulka ayay ku jiraan ee agagaarka kore iyo goobaha markaasi saldhigga laga galana waxaa ku yaala dhufaysadii ciidamadu ay difaaca kaga jireen. Marka way adkaan doontaa in halkaasi la galo. Somaliland waxay hub iyo hanti haysay waxay iskugu geysa Gooja Cadde sifa aysan gacanteeda uga bixin saldhigaasi. Marka haddii saldhigan laga saaro, waxay arrintaasi tusaale cad u tahay inay Somaliland burburtay oo wax Somaliland dhaho aysan jirin. Ciidamada SSC waxay ka duulayaan inay gebi ahaanba fashiliyaan magaca Somaliland. Sidii lagu fashilin lahaana waxaa weeye in ciidamada Somaliland lagu jabiyo saldhigga Gooja Cadde oo ah goobta ay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo askari. Marka arrintu way adag tahay, laakiin dagaalku weli wuu socdaa, saldhigga uura ayaa ka kacayso.
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac dhinacyada wax soo kala gaadhay oo la shaaciyay ma jira?
Lama ogaan karo, Santagow. Dhaawac fara badan iyo dhimashaba way jiraan, laakiin lama ogaan karo. Waxaan arkaynaa muuqaalo si hordhaca ay usoo dumeen ciidamada maamulka Somaliland ayagoo qiranaya labadii saldhig ee xalay ay ku waabaristeen dhinaca bari iyo galbeed, oo ah goobihii maanta ciidamada ACC u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Ayaa waxaa la arkaya muuqaalo ay soo duubeen ay ku qiranayaan jabkii soo gaadhay. Taangiyo fara badan ayaa uga gubtay sida iyaguba ay sheegeen. Dhaawac fara badan iyo dhimasho ayaa jirto. Marka dhimashadu dabcan dee labada dhinac dagaal ayaa dhex marayo oo nina dagaalka decaana kama cabaya. Dhimasho fara badan ayaa jirto, laakiin waxaanu soo gudbin doonaa qaybaha dambe wararkeena.
Waa hagaag. Maamulka Somaliland war ayay soo saareen, taliska guud ee Muuse Biixi, waxayna sheegeen in kooxaha argagixisaha ay weerar kusoo qaadeen saldhigyadii ciidamada qaranku ay ku sugnaayeen. Waa say hadalka u dhigeen. Saldhigyada ay sheegayaan weerarka lagu soo qaaday, ma saldhigan Gooja Cadde hata uu dagaal ka socdaa, mise waa saldhigyadan ciidamada SSC ay soo bandhigeen ee laga qabsaday?
Horta waxaan ognahay dagaalka saaka ayaa soo qaaday. Su-aasha taas ay weeyaan, intaan ayaga hadalkoodaba ayna jawaab ka bixinin, dagaalka saaka ayaa soo qaaday. Ciidamada SSC oo roondo sameynaya ayay guuto ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo dhabarjabin loogu talagalay oo shalay ka baxay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayay isheleen. Halkaasina cagta ayaa la mariyey guutadii ciidamada maamulka Somaliland ka tirsanayd. Wixii intaa ka dambeeyey weerar bay soo qaadeen labaad. Weerarkaas laba jiha ayuu ahaa, waxa waa dhinaca galbeed iyo bari. Marka iyagu waxay weli ku andacoonayaan waxa halkaa ku sugan ama roondaha sameeyaan ama ha iska farfadhiyaane inay argagixisan yihiin ayay u qabaan. Dabcan waxay dhaheen waa argagixiso wax kasta oo ciidana oo qori haysta oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood marka laga reebo ciidankooda. Arrintaasina horey waxaa uga hadlay dee dowladaha dariska sida dowladda deegaanka Soomaalida, oo ayagu marar badan ay eed u jeediyeen oo ay ku tilmaameen in ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Puntland ayay ku tilmaameen inay ciidamadeeda joogaan, laakiin arrintaasi gebi ahaanba wax saasa oo haatan la buunbuuniyo ma jirto. Hadaladii horeba ay cantarabaqashkaa ee maamulka Somaliland kasoo baxayay ee lagu sharaf dilayay isimada iyo shacabkan isdifaacaya ayay weli sii wadaan, oo ah inay argagixiso iyo weliba ururo nabadiida iyo maamulka Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood.
Si kastaba ha noqotee, dagaalkii saaka waa berigii ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood ayaa weli socda. Dadka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in hadda laysku haysto saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo muddaba ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar ka soo qaadayay saldhigaasi oo markaasi waxyeelo u geysanayay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal iyo hub aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh iyo weliba dhaawacyo meydad ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland, balse weli maysa soo bandhigin marka laga reebo gaadiid dagaal oo dhowr nooca iyo weliba ambalas ay markaasi gacanta ku dhigeen oo la rabay.
Ama ka soo kacdayba tuulada Samakaab, taasi oo doonaysay in dhaawacyada iyo meydadka kasoo gaadha ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka taadgurayso. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa dhinaca kale sheegay in gebi ahaanba ay jidgooyo ku sameeyeen ayna go'doomiyeen ciidamadii maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba. Saraakiishaasi ayaana waxa ay sheegayeen, baaqna u dirahayeen Muuse Biixi oo ay ka codsanayeen in ciidamada uu halkaasi ka soo saaro inta aysan dagaalku wejiga kaleeto uusan u gudubin. Saraakiisha ayaana sheegayay in ay markaasi u turahayaan ciidamada maamulka Somaliland oo ay u fureen marinadii iyo weliba goobihii dhaawacyadu ay uga gudbi lahaayeen. Hadda ayayna sheegeen in gebi ahaanba goobahaasi ay xidheen, wax dhaawaca iyo meytoona uusan ka gudbi karin wadooyinkaasi soo gala saldhigga weyn ee Gooja Cadde, gurmadna uun halkaasi uga imaan karin. Guud ahaanba waxaa la godoomiyey saldhiggaasi Gooja Cadde oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Khubrada dhinaca dagaalka ayaana sheegaya in ay adag tahay in saldhiggaasi si fudud looga qabsado ciidamada maamulka Somaliland, maadaama qaabka uu dhisan yahay uu yahay qaab istiraatiijiya oo casri ah, muddo dheerna halkaasi ay dhufayso kala duwan iyo weliba qaab casri ah ay u dhiseen maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa dhinaca kaleeto waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in markaasi argagixiso ay soo weerareen ciidamadooda, sidii horeyba ay u sheegahayeen. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ayaana warar isburinaya kasoo saarayay tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood, iyagoo marar kala duwan ku eedeeyey in magaalada Laasacaanood ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamo ay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si soo geliyey xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya, iyo weliba ururka Al-Shabaab oo isku dhinaca. Guud ahaanba ciidamadaasi beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada deriska ayaa beeniyey hadalkaasi kasoo baxay maamulka Somaliland ee markaasi ay kaga raadsanahayeen garab istaag iyo weliba in ay helaan markaasi caawimaad dhinaca militariga ah oo lagula dagaalami karo xoogaga SC ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaadhay weli lama ogaan karo oo waxaa socdo dagaal xoogan. Marba marka ka dambeysana dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa, isha ayaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood ee sii xakrimayso. Nala socda fadlan ee wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.